Safaaradda horteeda aa ku mudaharaadna maalinta beri ah. Haddaad Muqdisho joogtid, wiilka calankiisa soo qaado, safaaradda aa ku mudaharaadno. Maraykanka waddankeena out aa dhahna, ha nooga baxo. Okay, ma fahamteen, saaxiibayaal? War niman yahow, qaniya qaniya kaa fujisee ma sameynaa? Dowladdan waxba ha ka sugin, Maraykankee u gacan hoorsataaba. Weligii maxaan dhihi jiraani? Qarankeena wuu burburay, waddankeena dhibaato ku jira ma dhihi jiraani? Adinkana maxaa dhihi jirteen? Ninkaan jaajuus waaye. Maanta ma ogaatay dhibaatada ku sugannahay? Dad waxaa noo kala turjumaayo oo been ah oo Soomaali aana ahayn ayaa waxay ku leeyihiin waddankeena horumar uu gaaray. Aawo horumarkaa gaarin? Aawo horumarkaa gaarin? Caawi sheegani. Garsoore Cumar Cartan wuu soo dadaalay, wiil dhalinyaraha hoos kasoo bilaabuu ahay, laakiin dhibkan waxa gaarsiiyey ama dhibkan qaybta ka ah waxa waaye Soomaali. Dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta labadaba mas-uulay ka yihiin. Okay, qof Soomaaliya ma isweydiisayn Burundi maxay u joogaan, Uganda maxay u joogaan, Kenya maxay u joogaan waddankeena? Ma isweydiisayn Soomaaliya? Dowladaha shisheeye maxaana loo kala waardiyeeyaa, maxay u joogaan Soomaaliya? Ma isweydiiseen? War nimayahow, maalinta beriyaa soo baxa, aa mudaharaadno, aa dhahano micnaha ninkii Trump dhahay awooddeena aa tusno, garsoore Cumar Cartan meeshoo naga taabtay aan ka taabanno. Haddaan u sheegaysiin waayo, dowladaha shisheeye waddankeena ha nooga baxaan. Markaa sharaf leedahay ayay dadka caalamka sharaf ku yeelayaan. Waa mahadsantihiin, saaxiibayaal. Caawa hala share garay, male halgaarsiiye. Bye bye.
Nasiib darrada iyo ayaan darrada Soomaalida haysato ma ahan mid keliya ee ku kooban dalka Soomaaliya, xataa dunida kale ayaa nasiib darradaas naga haysataa.
Waxaa ciligaaya mataqaanaa, horta waxaa soo hadlay ninka Donald Trump maamulkiisa u qaabilsan abaabulka iskudabarudka FIFA World Cup oo 2 maalin kadib bilaabanaya. Ninkii walaalkeen ahaa, aqoon-yahanka ahaa, waxtarka lahaa, ee nadiifka ahaa, waxaa ka hadlaynaa Cumar Cabdiqaadir Cartan. Nin ka karti badan cunuga wiilkaas asaga ah, ka aqoon badan, kana Soomaali jecel Maraykan kuma nool. Anaad ku dhahay, Maraykan meeqa ku nool? 260,000 oo qofa ku nool. Kulli waa tuugo. Soomaalida Maraykanku ugu qabyaalada iyo quranka iyo tuuganimada iyo xatooyada iyo faquuqa iyo baktiga iyo ayaga dhan saas waay. Soomaalida marka Maraykanka hal qof oo gaaro, okay, shantoo qof camal iska dheh, laakiin 260,000 ee qof ee Soomaalida Maraykan ku nool, hal qof, okay, 255,000 oo qof oo Soomaaliya ayuu ka fiican yahay Cumar Cabdiqaadir Cartan. Tuugada wax hadday baktiga ah, fursadaha aan ka faa'iidaysanin, xitaa Ingiriis Soomaalida Maraykanka joogto 30 sanuu joogaa, soo af Ingiriisku hadlaba arkaysid. Wuxuu ku leeyahay, "Maxaan u baranaya anig? Maxaan u baranaya? Soo anigoo asalkayga Soomaali miihi?" Marka wiilkii waxaa loo xanibay oo dowladda Maraykanka ay u kacday ee u nacday kuwan inta joogo waay ama kuwa tuugada ee Soomaaliya noo joogo. Annaga dhanba diiwaanka waxaa noo gashay, waana sax hadde saaxiibo, beema isku sheegayna. Qof Soomaaliya oo tuuganimada Soomaalida inkiraayo haddaa aragtid, asagaa tuug ah. Marka dhibkaasaa neesto. Walaalkeen si kastuu nadiif u ahaa, si kastuu wiil wanaagsan u ahaa, waxaa ka hadlayna Cumar Cabdiqaadir Cartan, wasaqda Soomaalida gaartay. Sidaasay maanta airportka dhinac oola baxeen ee kadeed ugu fureen oo waxbaa kaa kugu helnay ee leeyihiin ee u musaafuriyeen. Wiilkaas wax qalada ma laha. Trumpane Soomaalidaanu nacay, siyaasiyiinta xagguu nacay. Annaga dhan wuxuu mar allaa markuu hadlo waa aragteen, suuq wuxuu noo geliyaa waa dulli, waa bak. Dad wax iska celiyana ma nihin. Iiraan camal ma nihin, dad iska celiyo oo ninkaan la dagaalamana ma nihin. Waa soo taagana, iskaga dholac. Dowladdiisa ayba qayb ka yihiin baad ilhaantaan iyo waxaan iyo Maraykan u adeegaan. War waxaa idin fahansiinaa, dadka Soomaalida Maraykanka aa joogin, markii qof Soomaaliya uu xil ka qabto Maraykanka waa la dhaariyaa. Muxuu ku dhaartaa mataqaana? Maraykan ma ahane cid kale oo adeegaa ma jirto. Haddee dhaartaas jibiyaanna maxkamad waaye. Saas ma ogta horta? Maraykan ma ahane cid kale u adeegaayo. Adigaan qabiilka ku faanayso, qofka qoftaan isku riixaysid iyo waxaasoo dhan. Anaad waagii ay is haysteen Cumar Fateex iyo kan kale caddaankii, waa qoslaay no. Soomaalida waxay ku leeyihin wiilka Soomaaliga, wiilka Soomaaliga. Waxa loo tartamaayo waa xil Maraykan, xil Soomaali maaha. Marka doqonnimo heerkaasa ka gaarin. Iiraaniyaan ma arkaysid oo xil Maraykan isku soo taagaayo, bulshadiisoo daba socoto, qosol iyo ma arkaysid. Dadka labisto, suudadka wato, dulliga ah, tuugada ah, xatooyada gale, baktiga ah, waa annaga waay. Nin waa inaan isqabanno. Wiilkaas asaga ahna dabcan Trump waa kow, ninka koowaad waaye, laakiin Trump waa naga fog yahay. Soomaalideenaan kale ee wiilka baxareysay ee tuugada ah ee dalka loo nacay, farta ha lagu fiiqo, ha lagu fiiqo, iyagaa mas-uulka ah.
Tuugo Maraykanka waxa jooga dhan.
Waxaa aada iyo aada uga naxay oo aan ka xumahay waxay tahay wiilka garsoore Cumar Cartan waxaa ku dhacay inuu Mareykanka laga soo celiyay, isagoo de ciyaaraha adduunka hadda koobka adduunka rabay inuu halkaasayta garsoore ka noqdo. Wiilkaasayta isagoo oo magaca adduunka ugu khatarsan sameeyey, noqday qofkii garsoorihii ugu khatarsanaa Africa oo dhan asagoo noqday, asagoo waxaa la dhahay dee FIFA dadka ay xulanayso oo dhan lagu daray. Dee qofkaas waad garan kartaa saameynta intaa uu leeyahay. Wiilkaas waxaa la dhahay hadda kahor Qadar baa waxay usoo bandhigtay lacag 200 ku dhow iyo baasaboorka Qadarka in la siiyo. Wuu diiday, wuxuu ka doortay inuu Soomaali ahaado, baasaboor Soomaaligiisana uu haysto. Balo fiirsada, anu ciyaaraha ma daawado, iskuma ficni, laakiin wiilka qisadiisa hadda soo dhageystay. Wiilkaaseyta waxaa lagu leeyahay baasaboor diblomaasi baa loo sameeyey. Baasaboorkii asagoo weliba dee saas iskaga ayaamihii lasoo dhaafo dhan la iska daba ka wareejinaya. Adigu ugu dambeyn wuxuu ku guuleystay inuu dadka FIFA qaadanaysa ku darmaday, inuu halkaasi kaga qayb galo, inuu halkaasita maxaa ahayto dee uu jaaniskiisa iyo waqtigiisa iyo lacagtiisaba kusoo sameeyo. Maraykanka markuusaa uga degay, dhab Maraykanka ku dhagaan, intay qabtaan dib ha usoo celiyaan, ha dhahaan now, qof Soomaali ah ama diblomaasi wada ama ha wadanin, kama soo degaysa inta mana joogaysid. Iyadu FIFA iyadu male miya awood ay ka hor istaagta waxaasoo ay ku dhahaan ninkan fiisu wata anagu nala socdaa? Ma lahan. Dib baa loo soo ceshay. Maantana halka intay soo fadhiistaan bay Soomaali dhahayaan. 2026-kii madaxdii isku duqeynayaan Muqdisho. Magacii Soomaalina adduunka saasuu ka yahay. Bahdilka ugu dara, caalamka oo dhan baa ka hadlaya, meel kasta, luuqad kasta. Aniga hadda ninka ma aqoon, Jarmal ayagoo ka hadlayo iga soo horbaxay. Adduunka oo dhan baa because saameyntiisa ka waran. Maantana waxaa lagu bahdilay inuuna wadan haysan. Wadan ma haysatid baa lagu leeyahay, tug baa taa, yaa ku aaminaya? Bal ka sheekay. Xirfadiisa iyo dadnimadiisa iyo aqoontigiisa iyo wadaninimadiisa waa caawisay, laakiinse wadankiisaba caawin waayay. Aniga maantay markaa wadankayga kasoo tegayay, ugama soo tegay inaa gaajo qabay, ugama soo tegay. Waxaa uga soo tegay mustaqbalka ilmahayga inaa badbaadiyo, because waa ogaa dadka horarka inaysan weligood nabad noqonaynin. Ilmahaygu intay noloshooda talent yeeshaan oo caalamka rabaan inay wax ka sameeyaan, ka bedelaan, tanoo kale inaysan ku dhicin baan uga soo tegay Soomaaliya. Wallahi runta markii laga hadlo, because dad ka fakaraya ma jiraan. Dad fakaraya, 35 sano baa la isdagaalaya, la iscunaya, wax aan waxba ka jirin hameen iyo maalin dhiig loo daadinaya. Wadaninimadii, calanku macnihiisa iyo baasaboorku macnihiisa, qiimaha waxa u yeela waa dadka. Hal mara dadkaa Soomaaliyeed way ka fakari waayeen, war ummadan aan badbaadina, 35 sanaa la isdagaalayaa. Maanta qofka 35 sano jiro day dowlad dhan muusa soo arkin. 5 jir, 40 jirku maanta dowlad waxba kama garan. 5 jir buu ahaa waaga qor wax dhexeen. Qabiil baana ka sheekeynaysa oo ka hadlaysaa. Haye, 2026-ka waxay soo saarsaa laba qabiiloo waaweyn baa iska kay dhalay, laba qabiiloo kibirtay baa iska kay dhalay baad isa soo saaraysaa maanta. Wadaninimada iyo magaca wax lagu yahay. Wadankaaga hadduu dhinto adna waxba ma tiide. Wadanka iyo magaca wax lagu yahay. Runta markii laga hadlo, Soomaaliya waxa ma ahan. Anigoo Jarmalka markaan joogo, citizen baa xariisanayay. Waxaa laygu dhahay baasaboorkayga Soomaaligaa geeyay. Waxaa laygu dhahay cid ku aqoonsanaysa malahan, laguma garanayaa lagu dhahay. Qof citizen Yurubka ah ya waa inuu oo ku yaqaano noo keen. Kawar heerkaasaa layla gaaray. Safaaradaydii baa ku taala Jarmalka, Baarliin, oo aan kasoo qaatay warqadahayga dhalashada, oo laygu dhahay maana aqoonsanin. Haye, bahdilka waxaas, bahdilka kaa ka weyn xaggee jiraa? Ma jiro de bahdilka weyn.